And Daesh particularly has proven its readiness to take the lives of other people in the most grotesque public fashion, simply because those people are part of a different religion, part of a different belief, or aren't them. Djibouti, thankfully, is today at the forefront of our global efforts against terrorism.
Djibouti is a good and loyal friend and a good partner to the United States, and it will remain so. Given the daunting challenges our two nations are faced with in terms of peace and security. We will continue to fight terrorism together and promote tolerance and coexistence. Djibouti values the tremendous job done by the American forces in the Combined Joint Task Force, and I will remiss to my duty if I don't underscore that the Camp Lemonnier provides lots of job opportunities to the young Djiboutians.
Oo uu ka mid yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti inaa diinta Islaamka sawirkeygii runta ahaa ee loo muujiyo, inay diinta Islaamku tahay diin naxariisa, inay tahay diin wada noolaasho, inay tahay sidii Ilaahay nebiga ku yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inay naxariis caalamka loo soo diray ay diinta iyo dadka muslimiintuba yihiin. Sida aawadeed dadka diinta tan rumaysan iyo kuwa aan rumaysnaynin waa inay sheekaystaan, waa inay wada hadlaan, waa inay wax isweydaarsadaan, waa inay wax isfahmaan. Miskiidku waa meesha wax laga fahmo oo diinta laga fahmi karo. Waxaan idiin sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligiisii waxaa dhacday in uu dad la soo qabtay oo gaalo ah oo gaalnimo lagu soo qabtay uu miskiidka ku dhex xidhay, oo miskiidka ay ku dhex xidhnaan jireen si ay dadka tukanaya ula kulmaan, u arkaan siday u cibaadaysanayaan, ugana fahmaan oo diintii halkaa uga fahmaan. Marka miskiidka waa meesha diinta Islaamka salka u ah, waa meesha barakaysan. Sida aawadeed John Kerry waxaan ku soo dhoweynay miskiidka inta aanu weli la kulmin madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dalkaba, inuu horta albaabka uu naga soo galaya inaan nahay dad muslin ah, laakiin dad muslin ahoo nabad ah oo lala sheekaysan karo, la fahmi karo, diinta Islaamkana wejigii ugu qurux badnaa ee Ilaahay u soo dejiyey u gudbin kara una fahansiin kara dadka kale ee aan aaminsanayn. Waxaan kaloo aan qayb ka nahay la dagaalanka argagixisada iyo dadka diinta Islaamka ku ugaadhsanaya arwaaxda dadka bini aadanka ee xaaraanta ah.